Madaxweynaha waddanka Eritrea Siyaasi Afawarqi ayaa ka jawaabay hadallo waayihii dambeba ka iman hayay dowladda Itoobiya, islamarkaasina Itoobiya ay ku sheegaysay in ay u baahan tahay bad, bad la'aanna aysan noolaan karin, maadaama oo Itoobiya sida ay sheegayso ay tahay waddan aad u ballaadhan oo dadkuna aad u sii badanhayo ilaa iyo 130 milyan. Mas-uuliyiin sarsare uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo saraakiil ciidamo ayaa ku dhawaaqay in dekedda Casab ee waddanka Eritrea ay qabsanhayaan oo ama nabad ama dagaal mid un ay ku helahayaan, iyaga oo sheegay dekeddaasi sababta ay ku maageen in ay tahay deked Itoobiya ay horay u lahaan jirtay oo Itoobiya ay dhistay si sharci darro ahna gacanta Itoobiya looga bixiyey. Itoobiya aad ayay bad u raadinhaysaa. Markii hore dhinaca Soomaaliya ayay ahayd, balse hadda dhinaca Eritrea ayaa ay u jeedsatay. Dowladda Eritrea waa dowlad cajiib ah. Markii ay Itoobiya sheegan haysay badda Soomaaliya ee ay heshiiska la gashay is-afgaradka lagu sheegay Somaliland, ayaa Eritrea war ay soo saartay ay ku sheegtay in waxaasoo dhan ee kale Itoobiya samayn hayso uu yahay marmarsiinyo, laakiin ay Itoobiya ku socoto dekadaha iyo badda waddanka Eritrea. Haddaba madaxweynaha Eritrea Siyaasi Afawarqi oo ka jawaabahaya hadallada tirada badan ee ka imanhaya dhinaca waddanka Itoobiya ayaa waxa uu yidhaahday dekedda Casab ayay sheegeen in ay qabsanhayaan, laakiin Eritrea waa ay difaaca haysaa dekedeeda. Madaxweynaha Eritrea waxa uu yidhi maaha wax qof maskixiyan caafimaad qaba uu ku fikiro in uu dhaho waxaan nahay 130 milyan oo waxaan qabsanhaynaa dekedda Casab. Eritrea kama labalabayn doonto in ay isdifaacdo. Madaxweynaha Eritrea waxa uu ku dheeraaday sida ay layaab iyo mucjiso u tahay in waddan waddamada ka mid ah uu ku doodayo oo keliya waanu badannahay, bad ayaanu baahannahay. Bad Ilaahay ma uusan siinin oo waddankoodu bad ma laha. Waddamada aan badda lahayn waa ay badan yihiin oo ma aha Itoobiya oo keliya. Marka qasab ma wax la soo dejiyey oo aan laga maarmi karinba in waddanku hadduu badan yahay uu bad helo? Bad maba laha. Qofku wax uusan lahayn inuu yidhaahdo ilaa ilaa waan helayna ama waan baaba'aynaa, yacnii waxa uu sheegay in ay tahay qof waalan ama dad waalan ama ummad waalan, waa sida uu yidhaahdee war ka soo baxaya. Warkaasi waxa uu sheegay in uusan ahayn xataa mid ku kooban Eritrea oo keliya, Itoobiya oo keliya, ee dabada ay ka riixayaan wadamo kale oo Imaaraadka Carabta ka mid ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha Eritrea Siyaasi Afawarqi in dhulka ama badda la doonayo ee Itoobiya, Imaaraadka iyo wadamo kale ay doonahayaan in aysan ahayn badda Eritrea oo keliya, balse ay tahay inta u dhaxaysa kanaalka Suways ee badda Cas ilaa iyo Mombasa, badweynta Hindiya, oo Soomaaliya iyadu inta u badanba markaa Soomaaliya noqonaysa. Marka madaxweynaha Eritrea wuxuu yidhahda warkan war la dhegaysan kara ma ah, waanu badannahay, bad ayaanu xoog iyo xeelad midkood ku rabnaa. Waxaasi waa waali. Itoobiya waxay u baahan tahay in la iska celiyo. Ilaahayba bad hadduusan siinin, ayaguba wax ay haystaan oo waddamada kale aysan lahayn baa jira. Webigan hadda ay biyo xidhanka Itoobiya ka samaysan hayso ee la yidhaahdo webiga Niil ma maro Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Hadday yidhaahdaan ka warran, iyo weliba Kenya, hadday yidhaahdaan annagu waxaan u baahannahay biyo xidheenka webiga Niil, Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ma aha dhul barwaaqo oo roobka mar walba uu ka da'o, laakiin waa barwaaqo Itoobiya, roobka mar walba ayuu ka da'aa. Haddii waddamadaasi ay yidhaahdaan annaga roob nagama da'o, waddankeennu waa kulayl inta badan, waddanka barwaaqada buuraleyda ah ee roobka uu ka da'o ee webiyadu ka soo burqadaan ayaanu u baahannahay in aan wax ku yeelanno, in ka soo goosanno. Haddii ay yidhaahdaan waddamadaasi, Itoobiya waxay leedahay diyaaradda ugu casrisan, ugu khatarsan qaaradda Africa, oo waa diyaaradda Ethiopian Airlines. Hadday yidhaahdaan annagu ma lihin diyaarad sidaasi ah oo sidaa u khatarsan oo caalami ah, waxaan u baahannahay Itoobiya in diyaaradda ay wax naga siiso ama sheer noogu darto amaba ay wax naga siiso. Yacnii inkastoo diyaaraddu dee iyagu ay waxay ka shaqaysteen ay tahay, laakiin waxa kale waa wax Ilaahay uu sameeyey oo dabiici ah, sida webiyada iyo badda iyo. Marka qofku wax uusan isagu lahayn oo ruux kale uu leeyahay ama waddan kale uu leeyahay in uu yidhaahdo waan dhiman haddaan waxaan la isiinin, yacnii waxay un caddaynaysaa in dagaal la doonaya. Marka madaxweynaha Eritrea wuxuu sheegay in ay dagaal u diyaar garoobeen, isdifaacid aad u weyna.
Ay gelahayaan, aynana midaasi marna dhacaynin. Waxani waa waali, in waalida la jebiyo ayaa loo baahan yahay, ayaa hadalladiisa ka mid ahayd. Waxaa jirta xulufo Eritrea iyo waddanka Masar. Masar oo iyaduna ka cadhaysan biyo xidheenka webiga Niil. Waxaa loo arkaa Abiy Axmed inuu samaynhayo dhaqdhaqaaqyo aad u badan. Ninkaasi waa nin dhib badan, waddankiisana xoogaa horumar ayuu ka sameeyey. Marka wadamo badan ayaa u arkay in xaaladdu ay sii xumaan karto. Waxaa hadda Abiy uu leeyahay: annagu waxaan ku mashquulsanayn biyo xidheenka webiga Niilkii, waan dhammaynay, waanana meel marinay. Hadda waxa ku xigaya waa deked aan helno. Hadallada Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa: 1000 sano iyo ka badan intaan jirnay oo dhan biyaha webiga Niil ma aanan ka faa'iidaysan jirin, hadda ayaan ka faa'iidaysanay. Weligii wuu naga maqnaa, annaga ayuuna na marahayay oo na dhex marahayay. Ma waxaan ka faa'iidaysan waayeynaa baddeenna oo naga maqnayd 30 sano oo keli ah? Kumanaan sanaabaan ku guulaysanay inaan ka faa'iidaysanay. Marka sida muuqato, Etoobiya ama Soomaaliya xaggeeda ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Eritrea ha noqoto, Etoobiya waxaa ka go'an in ay ileen ma jirto cid bad iska siin hayso oo waddan odhan haya baddan iyo dekedan iska qaada ma jirtee, in ay awood adeegsato oo ay xoog bad ku qabsato ayaa uu yahay go'aankeeda. Labadii qodob ee isgarab yaallay, midkii webiga waan soo dhammaynay, kii badda noo dhiman, sida ayay leeyihiin. Shalay waxay soo bandhigeen ciidamadooda badda oo ah ciidamo tiro badan oo aad loo diyaariyey.